Walaalayaal, magacayda waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Cabaas Bulaale. Waxaan ahay secretary-ga Suuq Mugdi Traders Association. Saad ogtihiin walaalayaal, meeshan aan iskugu imaanay maanta oo ay tahay Isniin, taariikhda ay tahay 6, taariikh weyn ayaa ka dhacday garoonka NATO la dhaho Water Ground, oo aad iyo aad maanta qiira iyo mahadcelin aan rabno inaan u samayno. Qiiro weynna ka dhacday. Waa taariikhna soo marin weligeen haddaan nahay ganacsatada Suuq Mugdi. Maanta ugu horreysay oo dhacday in noola sameeyo fundraising. Suuq Mugdi intaasoo sanuu soo guban jiray, laakiin caddayn maanta noo imaado oo harambee lagu sameeyo waa the first time. Mahaddaas waxaan u celinaynaa marka ugu hore Ilaahay oo xafladdii maanta iskugu kan keenay si nabad inoogu dhameeyey ayaa mahad weyn iska leh, waayo tawfiiq min Allah ka imaada waay, kartideennana ma aha. Midda labaad, waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Mheshimiwa Deeqow oo MP-ga township ah, oo arrintan bishii toddobaad Suuq Mugdi gubashadiisii ilaa iyo hadda nala garab taagnaa. Arrintii uu nala garab taagnaana maanta ka mira dhaliyey. Lacag aad iyo aad u badan, xisaabteedana aan ka ogaan doonno dhinaca bangiga, ayaa aad maanta loola sameeyey Suuq Mugdi haddaan nahay. Qofka labaadoon u mahad celinayno Mheshimiwa Deeqow. Qofka saddexaadoon u mahad celinayno waxaa waayey dowladdii William Samoei Ruto oo KK government ah, oo qayb weyn ka qaadatay, noona fulisay, nalana istaagtay harambeedii maanta ah. Qayb ayay ka qaadatay, ayadana waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa MP-yaashii imaadeen, both nominated, former iyo current MPs, oo ayagana ka qayb qaateen fundraisingkii maanta dhacay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa nin walba oo ka qayb qaatay inuu lacagta NATO maanta wax ku darsado. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan in badan in badan aan u mahad celinaynaa Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa madaxdayni sharafta leh, qiimaha badan, si qiiro leh maantana garab istaagtay ayaan mahad u celinaynaa. Waxaan mahad qaas u sii celinaynaa walaalkayn MP-ga oo si juhdi iyo dadaal ku bixiyey maaragtay mashruucan inuu maaragtay meel maro. Mashruucanayto marka hore wuxuu ahaay maaragtay women empowerment aa loo aqaani jiray. Waxaa waaye meelo badanna maaragtay lacaga ayaa laga soo aruuriyey, hooyooyinka ayaa maaragtay dhaqaalaha ayaka loogu talagalay. Annagaa ka codsannay in lagu bedelo maadaama musiibo ay nagu dhacday, suuqa uu naga gubtay. Waxaan dhahnay waxaa noogu bedeshiin maaragtay dhibaatada naga gaartay, suuqa naga gaartay, inaad noogu bedeshiin baan rabnaa. Sidaas ayaa maaragtay juhdigaasna wuxuu ku imaaday Major Deeqow Barrow oo arrintaas iyada juhdi iyo dadaal fara badan geli. Waxaa kaloo mahad aan u celinayaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, Dr. Kithure Kindiki, ayaan mahad qaas ah halkan aan uga celinaya. Waaye dowladdan wax badan bay abaal noo gashay, waa dowlad aan iloobi doonin baay.
Ani magacayga Hodan baa la yidhaahdaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo Kindiki, Aadan Barre Ducaale, iyo fursaddan iyo dadaalkan ninkii soo sameeyey oo waqti dheer oo aad u badan ku bixiye, Meja Deeqow. Madaxda dhammaan waan u mahad celinayaa, way mahadsan yihiin. Meja Deeqow fursad weyn iyo dadaal badan yuu noo sameeyey. Haddaan horee Suuq Mugdi, ani waxaan ka mid ahay komitida suuqa. Aad iyo aad buu noogu dadaale, kheyr Allaha siiyo. Madaxdoo dhanna waan u mahad celinayaa, shukran baan leeyahay. Lacag fara badan bay maanta madaxday maanta iyo inoo gurte, way ku mahadsan yihiin 100%.
Walaalay Suuq Mugdi, dhaqaalaha maanta niilo aruuriyey, alxamdulillah, maanta waxaan ku mahadinaynaa walaalkeen Meja Deeqow, MP-ga Garissa Township, iyo walaalkeen Ducaale iyo walaalaheen wixii noo soo gurmaday. Meel ay nooga imaadeen, Mandheera, Wajeer, meel ay nooga imaadeen, walaalaheen way noo soo gurmadeen. Annagana Kenya dhammaantood waa noo soo gurmadeen. Marka mahaddaas Ilaahay yaa iska leh, alxamdulilah, ilaa maxaa mahaddaasna iska leh walaalkeen. Marka annaga wixii noola soo dhiibay si oo xaqaani aan ku bixinaynaa, dadkii gubtay wixii xaqaan aan ku bixinaynaa. Annaga waxba nigama rabno, xoolaha idinkaa iskale, idinkaana neelo guray, saasaad ogaanaysiin.
Jina naitwa Jesse Mogo Gitahi. Nimesimamia wale watu wa kutoka bara, wale wako sokoni, nikiwa mmoja wa ile committee ilikuwa inasaidia Deqo kuorganize kwa hii mkutano na kumobilize watu. So mi nashukuru sana.
Nimeshukuru Mheshimiwa Meja Dekow, kitu ya kwanza. Nikashukuru Mheshimiwa Duale. Nikashukuru Deputy Rais wetu Kithure Kindiki. Na nikashukuru majority leaders wote wale wamekuja, Kimani Ichung'wah wetu kutoka, mtu wa Mount Kenya kutoka Kikuyu. Na kusema Mount Kenya sijasema ni ukabila, nimesema ni mtu ya nyumba, tunaongea Kiatiriri. Na nimeshukuru tena mtu anaitwa Aaron Cheruiyot,
Senator Majority.
Senator Majority Leader. Mumetufanyia mzuri na tumeshukuru sana.